Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambalyo 18 May, Jamhuuriyadda barakeysan ee reer Somaliland, kuwaasoo u dagaalamay xorriyad iyo madax bannaani ay xaq u leeyihiin, kuwaasoo mudan inaan garab istaagno kuna dhiirigelinno siday u garteen inaysan goddanba ku dhicin. Waa marka hore, waxaa u dhimatay kumanaan kun oo halgame oo halyey ah oo u dagaalamay sharafta iyo karaamada gabdhahooda, sida maantay Muqdisho ku haysata Habargidir inay ka badbaadaan. Maalin dhawood nin Habar Jeclaa hadle, wuxuu yidhi: "Ma doonaayo wixii Habargidir ku dhacay inay igu dhacaan." Meeshaasaan gaarnay. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa waalaha reer Puntland ee confederationka qaatay, kuwaasoo iska diiday Caddaanlexey in laga xukumo. Mar labaad waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalya reer Somaliland. Aniga iyo koobkayga oo reer Galmuduga waxaan idin leenahay: horay waa idiin kaalmaynay reer Isaaqow, SNM waa idinku kaalmaynay, Muqdisho haddaad joogteen waa idinku karaamaynay, ganacsi haddaad noo leedihiin annaka Habargedira waa idin garab istaagnay. Abaalgud xataa idinkama rabno, annaka daadaana wata, annakaa isbixinayna. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho: dhisnow weliga, dhisnow, dhisnow Somaliland, adaan kugu dhaadano. Aan dhicay Somaliland. Waxaan la yaabanahay qof Soomaaliya ayaa maanta wuxuu u qoranayaa Ibraahim Traore, Burkina Faso madaxweynihiisa, nin fiican weeye. Qof Soomaaliya wuxuu u qoranayaa Carabta, Falastiinta isku cidaan nahay, laakiin Somaliland wuu colaadinayaa. Very stupid, very stupid. Raalli ahaada, caqligaygu aniga caqli xoola maaha. Carab adaa iga xiga, adigaa Soomaali wada nahay. Jabuutiyaa Soomaaliya, kilinka Etoobiya Soomaaliya, NFD yaa Soomaaliya. Dadka reer Somaliland waxaa laga rabaa in si caqliyadda ku fadhiso oo wanaagsan ay u hadlaan, inay iska dayaan xero ku dhaladka. Waxaan rabaa inaa idhahda reer Somaliland waxay mudan yihiin bogaadin. Waa naga fiicantihiinoo ways doorataan, qof iyo codaa isku doorataan, amniyaa haysataan, dekadaad dhisateen, dalkiinnu waa idin nabad, ciidan iyo horumaraad haysataan. Hal qaladaa idinka dhacay, waa qaladkii Laascaano iyo akhlaaq xumadii Hargeysa lala joogay. Balse waxaan rabaa inaa idin dhaho, taasna waxaa sababay doorashado dib u dhacday. Dhisnow weligiin, dhisnaada reer Somaliland. Waxaan garanaynaa 1960-kii godkii aa ku dhacdeen, isla markii waa kasoo noqoteen. Wakti dheer ay idinku qaadato, muddo 30 sanaa, annaku qayb baan ka ahayn inaan ka baxsanno, laakiin mar labaad godkii aan caawa ku jirnaa. Ahna madaxweynaha dalka, ahna guddoomiyaha xisbiga, ahna taliyaha ciidanka, ahna wiilkii Maslax dhalay, ahna Habarqadiijo qaba, ahna Caddaan Lixey, ahna macawnada Abgaal, ahna wasiirka arrimaha dibadda, ahna wasiirka arrimaha gudaha ayaan mar labaad ku noqonnay. Reer Somaliland mar labaad dhisnow weliga, dhisnow, dhisnow Somaliland. Oo markaasaa leeyahay, maxaan u dan leeyahay? Waxaan diidanahay waxaa reer Somaliland ka dagaalameen in maanta caawa Habargidir ay ku dhex jirto. Imaaraad lama soconno. Somaliland Imaaradaa nolol u samaynaya, diyaaraday u gadayaan, helicopteray u gadayaan, ciidan bay u beelayaan, dekeday u dhisayaan. Imaaraad lama soconno. DP World dhisaysa Hargeysa, Berbera dhisaysa, horumaray u samaynayaan, ciidanay u samaynayaan, waxbalbay u qabanayaan. Ma qaadanayo. Turki iyo Qadaraa Xamar jooga, Abgaala haysta. Aniga Habargidir maxaan haystaa? Waddan la ima dhiso, biyo xireen xataa meel roobku markuu du'o biyaha aan ku Turku waxba iima sameeyo. Dadka Habargidirtuha waxay ka sheekeeyaan khayaali Falastiin aw Carab. Meeqaad bixinaysaa Sacuudi?
600 milyan, better to be 1 trillion, 600 bilyan aldhiba. Markaasaa leeyahay, "It's good for trillion, ana afcalu jiddan," uu leeyahay. Waa laga soo tegey, waxaa la yimid Qatar, 1 trilyan wa 5 milyoona ala bixina iyo 200 milyan, 200 bilyan, 1 bilyan iyo 200 bilyan aan ku maalgashana. Soomaaliya waxaa laga dhigi karaa dahab, lacagtaas ka dhigi kartaa. Imaaraadaa la tegey, wanaxnu ululcusba walquwa wanaxnu alfaluus, trilyan wa 400 bilyona. Haye, anaka carab muslimaan nahay, Soomaaliyaan nahay, Falastiinaan dagaalamaynaa, intaan ka dhacaynaa. Waa noo jeedaan. Annakoo dhan waxaa nugu filan 1 bilyan, $1 bilyan haddiina la siiyo, $1 bilyan haddiina la siiyo, hal mana carradda nabad ka dhigaynaa. Mana la ogola. Turkigu hal qori nama siin haddaan reer Galmudug nahay. Shidaalkii Galmudug Turkiya baaranaya, kalluunkii Galmudug Turkiya qaadanaya, hal qori nama siiyo. Haddaan lixiyo wax kasta geyna, qof Habargidiroo u socda Imaaraad ma leh. Dadka reer Somaliland iyo dadka reer Puntland waxaan rabaa inaan dhaho mar labaad, waxaad tihiin ummad caqli leh. Qof qaawan oo aan dhar wadan oo qof dhar wata la yaaban, Muqdisho ugu imaaw, ugu imaaw. Habargidirta danteeda garan weysay ee Xasan Cagfarogay oo lugaha ka ritay. Hambalyo 18 May. Mar labaad waxaan rabaa inaan dhaho, ku qoran laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah hala ilaaliyo. Waa sax calanku gabdhaha inays dabada ku xiran, inaan dhaansi lagu dheelin. Laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah waa calan macno leh, magac fiican leh, kelimad tawxiida ku taalla. Ha la karaameeyo, ciyaaraha ha laga daayo, dhaansiga ha laga daayo. Gabdhaha haddii Ilaahay kurroon yahay, haddii Ilaahay kurroon yahay, xaalkooda uu rarka yahay, iyaysan qaadanin. Waa kelmad daahira. Rag fiicana idiin fikiray, xamaasadu yaysa idan qaadin. Ha la ilaaliyo calanka karaamadiisa, waa la wada leeyahay. Calanka waa calanka Islaam, waa calan qurxoon, waa calan ka fiican shanta Soomaaliya calankeeda. Cidna gaar xaq idinkuguma laha in adinka ay. Midda kale waxaan rabaa, dhakhtar isbitaal nadiifa jooga oo cunto nadiifa cuna oo guri nadiifa degan, hadduu u yeero nin bullaacad jiifa oo jokoraya oo diifku ka daadanayo oo wasaqda cuna, ka warrama? Kumbaleedna saasay la mid tahay. Dictator wasaqa cagfarogan, waxba aan u nixin iskool waryaa Hargeysa, dadka codkooda laga baqaa. Waa naga fiicantihin walaalayaal. Haddaan weliba afka Habargidir anoo ku hadlaaya, Fiqi nama matalo, mana matalo. Af Abgaalo ku hadlaa haddaa idiin sheega, nama matalo. Waxaan rabaa aniga Jamaala inaan dadkayga Habargedirta ka badbaadiyo dulmi qoorta loo gelinayo xaq u lahayn. Aniga waxa waaye nin la yidhaha Xuseen Xirsi Shidane, nin la yidhaha Siciid Bulbul, nimankii ou sheegay, ninkii odaga ahaa ee Isaaq ee haddii Ilaahay ku ron yahay jaceylka dumarka lahaa, xariifka ahaa, iyo Siilaanyo jooga ayay Hargeysa tageen, iyo Mawlid Macaani iyo Ismaacato. Siilaanyaa ku yidhi, "Cigaalow, ninkaan Ismaacata la yidhahdaa." Marka isha aan saaro $100,000 u sii jiray. Walaalayaal, agteenna weligan idinkuma dulmin. Haddana dulmigaas aanna idin dulmin, wax abaala idinkagama rabno. Akhlaaq xumada iyo afxumadana naga daaya. Madax bannaani Allaha idin siiyo. Role modelaa tihiin. Puntland waa role model, Somaliland waa role model, Jubbaland waa role model, waa balance. Waxay diidan yihiin isku dul noolaashaha. Waxaa la rabaa, fiir example, waxaa lagu yidhi dalku waa doorasho qof iyo coda. 5 kilomitr jufa degta, 5 kilomitr ama 10 kilomitr iyo 300 kilomitr jufa degta, saddex xildhibaanu midkiiba leeyahay iyo hal senator. Matabaan waxba male, Garijir waxba male, Qodqod male. 200 kilomitr oon Hirshabeelle ka deganahay hal xildhibaana malihi. Udeejeenoo 10 kilomitr deganna Saddex xildhibaanna senator ay leeyihiin. Dalku waa qof iyo cod. Laan waaley ilaa Hobyo nimanka degan ee Sacad 350, 400 kilomitir degan, saddex xildhibaanay leeyihiin. Yaxarna saddex xildhibaanay leedahay, hal degmo male. Aw Xasan dhowr xildhibaan uu leeyahay, hal tuulo ma lahan. Dalkuna waa qof iyo cod. Waxay la mid tahay indhaha xirta. Dagaalkii waa la joogaa, waa xeelad dagaal ee aan dagaalanno. Kaas ma hogaamiya? Waa dhegaysanaynaa. Bermada Xasan Sheekh, bermada Xasan Sheekh. Wareeda, waxaan rabaa inaan dhaho dadka reer Somalilandow, annaka daadaana qaatay, annakaa dhaawaceenna u kala tegey, teennaana haysata. Horweyn geel xasuusaa loo shubaa. Abaalaa idinku leenahay, sababaan u ahay inaad xorowdaan. Aan kala xishoonno. Guulaysta, Ilaahay idinma jebiyo. Weligeen dhisnaada, calankaasna ha ka teginina. Calankaas waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Haddaa ka tagtaa, Ilahay waa idin caroonaya. Inaad Muqdisho ku raali gelisaan iska daaya. Midda kale, waxaan rabaa inaan idiin sheego ninkan bahaahinka ee Muqdisho joogay, Abgaal, ee marna u shirbaaya Amxaarada, marna adinka idinkula dagaalaya. Dadku waxay ka dagaaleen xataa akhlaaqiya Siyaad Barre waa ka akhlaaq xun yahay. Dekad ma samaysan kartaan, Carab lama heshii kartaan, Etoobiya lama heshii kartaan, Taiwan lama heshii kartaan. Isaguna cid walba waa u sujuudaa, saasuu u leeyahay. Waa akhlaaq xumo, kuma raacsanin. Waxbaan garannaa, cay ha noo soo dhiibinina. Idinkoo biyo idin qaadeen oo idinka jajaban tahay oo wakhtigu idinku dheeraaday oo gunu idiin talisay, weligan cay idinma soo dhiibin. Ha garan waayeynina guntan la isticmaalayo. Niman Isaaqaa Xamar jooga, Xasan ay u camiraan. Cumar Carte Qaalib ee Xamar jooga, Siyaad Barre u ah ra'iisul wasaare, miyaa aada ku haysanay? Maareeyow ahaa afhayeenkii dowladdii Cabdullahi Yuusuf iyo Cali Geedi, 200 madfacyaduna ugu dhacaysu nagu diganaya, miyaa idin haysanaa? Farmaajo u jooga teerre iyo haddii ilay kureeye mahadiyata ka barnaa kulli Farmaajo u camirayeen, miyaa idinku qabsanay? Dowladaha ma godana idin haysanaa? Adinka Isaaqa idinma haysano. Ma waxaan idin haysanaa kuwa idinka soo tegay? Maya. Isaaq argagixiso maahan. Somaliland waa dal qabiil kastaa jooga. Soomaalida Etoobiyaa joogta, reer Galmudugaa jooga, Habargidiraa Khawaarij ka mid a, Xawaadlaa ka mida, Abgaalaa ka mida, Raxanweynaa ka mida. Isaaq qalad kuma lahan. Meesha Soomaali joogtana waa joogaysaan, laakiin kuwa idinku gafay ee Muqdisho jooga ee cayda idiin soo dhiibay waan ka hadalnay. Waa uma qalantiin, mana astaaheshiin. Argagixisa maa idin gob gabadhasaatiin. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, maxaan idiin taageerayaa? Waxaan idiin taageerayaa waxa aa garateen 30 sano kadib. Dadkayga hadday garan doonaan xataa inaad ka hor garateen kana ay fiican tihiin, inaa idinku dhiirigeliyo wadda saxaa ku taagan tihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi in aysan sax ahayn in dameer faras hogaamiyo. Caqliyadda Xamar ee biyuhu qaadayaan ee ninka gacmaha taagan la keenay, waxaan salaamayaa nimaanu weligay salaamin, Nimcaan Hilaac ninka dhahayo. Fiiri, biyaha dadkii qaaday, guryaha waxaa laga qaadaa shan shan mar cashuur, cid noo naxaysa lama arko. Haddaa wacadid gabadha Wardhiigley joogta, waxba kama qaba kale ku leedahay. Haddaa wacadid miskiinka jooga Hodan, waxba kama qaban ku leeyahay. Dhulka dadka laga dhacayo, waxaan lacag haysanay islaanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuudaa qaatay, kulli waa naga aruuriyeen. Mahan waa la sharciyeynaa, mahan waa la sharciyeynaa. Xasan Sheekh Maxamuud bartokoolkiisa ninka jooga oo Abgaal oo laleeyahay waxaa la dhahaa British, $1 milyan guri kala baxay Ingiriiska. Ingiriiskaa yaabay, war islaamihii qaxootiyaa tagay, lacagta ka keentay? Igaarkaygaa gaday. Igaarkaaga miyaa milyan dollar guri kala bixi karaa? Adiguna ma Ingiriiska qaxootinimo u timid? Say ku dhici kartaa? Say ku dhici kartaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maal gashaday mining-ka iyo qodidda macdanta Congo, tuugada ka qodata adduunka ka socota ayuu share la galay. Shirkad weyn, ma Vodafone ma aqaan, ee ku taalla meeshii la dhihi jiray South Africa, ee in telefoonada qayb share ka gatay. Nairobi, South Africa, Tanzania, Congo, Ruwanda, Ingiriiska, Imaaraadka, Masaaradii lacagtii geeyeen Abgaal waxay qaateen, Habargeerna waa ka qaadeen. Dadku beerka dhulka ku hayaan. Isaaqoo waa naga quman tihiin.
Waa naga wanaagsan tihiin, waa naga tala fiican tihiin, ha jabanina. Somaliland, Puntland sidoo kale ha jabanina. Waxaan rabaa inaan dhaho dadka Habargidiraan la hadlaa marka usoo noqonaya. Walaalayaal, Turki wuxuu yidhi percentage ayaan dekad idin la samaysanaya. Waa fiican yahay. Siyaasadda Turkiga maxay noo tartay? Yaa u difaacay siyaasadda Turkiga? Shidaalaan qodaha uu yidhi dhulka Galmudug, kalluunaan qaadanaa, trillion billions lacaga laga sameeyo. 1 kiilo kalluunhu waa dhowr iyo toban dollar waay. Buu hadda waraaq xayisiina ii soo dhacday oo kala soo baxay meesha haddii ilay koriya boostadeeda. Kalluunku waa $9.50, waa raqiis, waa la xaysiinayaa €9.50 kiiladii. Markaasaa la kala dafa meeshaa tegay, waa weertay, la qaatay, waa 14 euro. Laxas waaye, waa midkan guduudan, laakiin wuu isku nooc, fitamiin ku jira isaga iyo toonaha waa isku nooc. Shan mar 1 kiilo oo kalluunaha ka qiimo badan 10 litro benzina, 5 litro benzina, 5 litro benzina $8.50 waaye. Kiilo hilib kalluunana waa dhowr iyo toban. Turkiya iska dhuuqaya, Xasan lacagtaa ku socotaa milyoniska. Ma jiro qof Habargidir oo ka fikirayo leh war haddii Somaliland ka faa'idaystay Imaaraat, oo Puntland Imaaraat ka faa'idaysatay, oo Jubbaland ka faa'iidaysatay, waay annaka Qatar iyo Turki nin Abgaalo cagafarogan haysto aan hoos fadhinaa? Waay Turki loogu sheegi waayey in la yidhahdaa Turkiyow, haddii Xasan Sheekh Maxamuud meesha ka baxo wuu ka baxayaaye, yaa danihiina idiin difaacaya? Laami nooma dhisin, howl kale nalama qaban, ciidan nooma habayn, baabayaal iyo taangiye nama siin. Dantiina Galmudug oo ninka Abgaal idiin saxiixa yaa idin waardiynaya Turkiyow? Waxaa idin waardiiyey kara maamulka Galmudug, sida Puntland ba diyuuradaha usoo gadanayso. Sidaa awgeed madaxweynaha Galmudug waxaa waajib ku ah inuu arrinkaas iyadaa hadda kasii fikiro, amaba uu Turkiba ka guuro oo Imaaraad u guuro, daniisa qabsado. Lacagu waa lacag, dan in la qabsadaa la rabaa. Waxaan rabaa inaan dhaho DP World Somaliland way dhistay, Puntlandna way dhistay. Aniga maxaa la igu sheegayaa Imaaraad? Imaaraad iyo Abgaal yaa liita? Aniga Imaaraad maa isku calafa? War bal guntaa gunto dhasho Caligeedi u horeeyo oo dad iyo dunya iga laayay, meel kasta igu diganaya oo xoolahayga qaatay, raqiista naga dhigay, ma hadaa la magacaabo haya? Oo haddii la magacaabo waa shaqaale, maxaa ka dhaca? Sii soco, soo socaa. War waxaas amaa caaya, Ilahu aana caayin. Dhankii loo dhigaba dhacdiidiya dhiriiriya iyo dhinac usoo xeshaaba dhiladan diidan dhankii loo dhigo. Fiiri, waa may waxaas? Dhilla miya? Maxay tahay waxaas? Fiiri, Sanbaloolsha ilaa hadda rafanaya, lagama qaadi karo, lagama qaadi karo, lagama qaadi karo. Mahad kor u socdaa, waa la soo celinaa. Waaba waxaas? Waxa waaye waa sumcad dil waay, siyaasad ma taqaanid waaye, qiimo ma lihid waaye, ummad ma matashid waaye. War qabiil goba oo 400 300 kilomitr dega oo Soomaali taariikh kale oo wax weyn dhigay oo weligiis la dullaysan, dadka masaakiinta 40 kilomitr degan oo kawaanleyda say mahadow saa noogu geli karaan? Xagga u jeesa waa ogashahay, xagga u jeesa waa ogashahay, jiifo waa ogashahay. Maxay tahay waxaas? Waxaas aniga nagu matalaysaa? Ilahay ha kugu ceebay haddaa qabat kursigaas. Waana Ilahay waa kugu ceebaynaaba, Ilahay ha kugu ceebeeyo, waana ku ceeboobaysaa, waa ku ceeboobaysaa Ilahay idinkiis. Waxaana kuu diyaarsan maalinkaad kursiga qabata maadow hadday dhacdo 10 goobood in laga soo baxo. Kadib maxaa la dhihi doonaa? Ee Hamargidiray gaashaandhigiina waa joogtiin, nabadsugudiina waa joogtiin, waxa dhacow hayna waa arkow haysiin. Haye, nafti hafar afkaas saliid lagu marinaya, maxaa yaallo la celiyaa? Xilligan oo kale markuu Jawhar la soo maraayey maxaa laga qaban kari? Wax uu ka qaban karo Mahad mali, hal xaba kuma siyaadi karo. Sumcad xuma aan ahayn. Ilaahu ima matala aniga, Ilaahu ima matala aniga. Aniga fiiri, maya ihaa qof aan dhihi karin, istaag iska yeelaya, fadhiisan yeelaya, soo soco yeelaya, maqaayaddan gurigiisna ka shaqeeya, waa ima mateli karo. Qabiil qablahaanahay, walaa takun imacan, wax walba iska raac. Maxay tahay? Xadiis waay. Fadhiiso, sii jeeso, soo jeeso, bax, imaaw, korow u socdaa, waa soo noqday, axadaa magacaaba, khamiis. Mahadow xaal badan kuu sheegaa. Intaasna waa kaftane, Mahad gaarsiiya. Nin nimankaan ma jarta, waa niman xarfaana. Waxay soo doonteen taliyaha booliska, hadlana siiyo.
Xamza ku istaagay. Waa wiilku, waa kuumade. War hala celiyo oo qabiilaa jooga meesha. War nin kuumadaha jooga, war hala celiyo. War intay ka dhacday si loo lahaa. Markii lix khamiis la marayo waa fikri: arbowa see yeelaa? Arbowa waa sahlan tahay. Arbowa ma habaratan Abgaal maa ku qabatid? Arbowa waa arbowa, sax waay. Dhab habar Abgaala waa islaam ku qabtay. Yo Xasano, waraaqda magacaaw he, igaarta igaarow qabaa. Subaxii dambaa la magacaabay. Xariif waa iska socsocdaa meelaha. Wallaahi billahi kuma khasaarin. Mahadow, naag Abgaala guurso, habar Abgaala guurso oo waa islaam. Khamiistan haddaan lagu magacaabin, beenaan ku sheegay. Adigaa ka caqli xun ninka haddii Ilaahay ku roon yahay Cismaan Maxamuud. Ninka Cismaan Maxamuud maa ka caqli xun tahay? Ilmaha tahaye, sidooda kala qaraabatiine. Gal Mahadow, gal, habar Abgaala guurso ee ha kuu shirbeen. Mahadkii waa la soo mahadsheeseedigeen, waa la magac wax noocaasa. Goormee nin Habargidir oo cayr oo ree ayaan laa noocan u ilhaanoobay? Waar waan ilhaanaysay oo dadka naga waa ooyeen. Mahadow, habar Abgaalaan kuga ogay, mana tabar bandido. Haddee islaamo badanna waa qabtaa. Neefta ha kaa baxdo, fuuf yaa reemoofada ku dara, fuuf meesha harta ku shaqayso.